Michael Rubin oo ah aqoon-yahan u dhashay waddanka Maraykanka islamarkaana ka faallooda siyaasadda ayaa qoraal dheer oo uu ka qoray Somaliland waxa uu ku sheegay in ilaalinta dimuqraadiyadda Somaliland ay tahay mid ay dani ugu jirto shacabka Somaliland iyo weliba in Somaliland lafteedu ay aqoonsi caalami ah ka hesho beesha caalamka ama adduunka. Qoraal dheer oo Rubin uu kaga hadlay xaaladihii u dambeeyey Somaliland ee dhinaca khilaafka ka taagan doorashooyinka Somaliland waxa uu ku sheegay in muddada ay komishanka doorashooyinku soo jeediyeen ee ah 9 bilood inay ku qaban karaan doorashada madaxtooyada inay tahay wakhti kooban oo farsamo oo ay dib ugu dhici karto doorashada Somaliland. Waxa uu Rubin ka dhawaajiyey in muddo ka baxsan muddada ay komishanku soo jeediyeen ee ay ku qaban karaan doorashooyinka ay tahay mid haddii laga kordhiyo ama waqtiga waqti ka badan la kordhiyo mid meesha ka saaraysa dimuqraadiyaddii ay Somaliland ku naaloonaysay muddada dheer. Golaha guurtida ee Somaliland waxa ay u codeeyeen in Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyo muddo 2 sano ah. Malaha guurtidu waxa ay muujiyeen dabacsanaan ah oo ay ku doonayaan in muddadaasi loogu diyaargaroobo, islamarkaana la sameeyo dabacsanaan ah in uu diyaargarow lagu samayn karo muddada 2da sano ah, laakiin waxaa khalad ah in ay dib u dhacaan doorashooyinka Somaliland. Wakhtiga komishanku soo jeediyeen haddii wakhti ka badan loo kordhiyo madaxweyne Muuse Biixi, taasi waxay meesha ka saaraysaa wanaaggii Somaliland kasbatay ee dhinaca dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Mr Rubin. Waxaanay ka dhigaysaa tusaale xun, ayuu yidhi Mr Rubin. Waxa uu intaasi ku daray in ilaalinta dimuqraadiyadda Somaliland ay tahay mid dhammaan shacabka Somaliland dan ugu jirto, islamarkaana Somaliland lafteedu ay ku heli karto aqoonsi caalami ah oo ay dunida kaga hesho. Mr Rubin waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ku eedeeyeen madaxweyne Muuse Biixi dib u dhaca doorashada, balse Rubin laftiisu waxa uu leeyahay mucaaradka Somaliland laftooda ayaa qayb ku leh dib u dhaca doorashooyinka oo madaxweynaha la wadaaga dib u dhacaasi mas'uuliyaddeeda. Waxaanuu yidhi baarlamaanka Somaliland oo ay u badan yihiin xisbiyada mucaaradka ahi waxay diideen 3 xubnood oo ka mid ah xubnihii komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Kadib markii ay diideen waxay galeen fasax 3 bilood ah, halkaasina waxaa ku lumay muddo 3 bilood ah oo ay ahayd in komishanku dhammaystirnaadaan islamarkaana doorashooyinka loo diyaargaroobo.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka ah, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.